Su-aasha shanaad oo u dambaysa way iga qoslinaysaa. Su-aashan waxay leedahay: shiikho, waxaan arkay sawirro aad leedahay oo Facebooka lasoo dhigay oo aada xeebta joogtid, maxaa ka jira? Waxaan leeyahay qofka annagu meeshaan dadka u wadno, xaggee dadka u wadnaa? Dadka waxaan ka soo wadnaa colaadda, waxaan ka soo wadnaa qaraxa, waxaan ka soo wadnaa ismiidaabinta, isdilka, waxaan u wadnaa farxadda. Nin baa hadda kahor wuxuu ku gabiyey carab ah, wuxuu yidhi: waidaa araada Allaahu, Allah hadduu doono, nashra fadiilatin duuyat, inuu Ilaahay baahiyo wanaag la aasay, ataaxa lahaa lisaana xasuudin, wuxuu usoo diraa mid xaasida carabkiis. Masalan ninkaani waa deeqsi, laakiin uu deeqsi yahay lagama warramo. Ilahay wuxuu usoo diraa mid xaasida, markaasu wuxuu dhahaa: ninkaan ma ujeedin? Haa, xoolihiisu ku ciyaaraa, maalin dhow anoo la jooga 100,000 buu saa u qaybiyey xoolihiisu. Asagu caybuu islahaa, laakiin deeqsinimadiisuu muujiyey. Inaanu faraxsan nahay, inaanu Soomaali nahay, inaanu xeebaha ku dabaalanno, inaanu sawirro iska qaadno, annagu jariimo uma naqaan. Annagu jariimo waxaan u naqaanaa inaanu murugaysannahay, inaanu muslimiinta qarxino, inaan nabiga cayno, injil ku sheegno, inaanu mujtamacaadka muslimiinta ku been abuuranno oo society dhan oo meel degan ana society-ga waa society duloobay, waa society duloobay, 14 jirkiisa dhilaysta. Waxaa society-ga laga helay 700 oo gabdhood oo u dhexeeya 14 jir ilaa 19 jir oo wada AIDS qaba. Inaanu mujtamacaadka cayno ama nabiga cayno ama dadka qarxino annagu uma naqaano. Dadka meeshaan u wadnaa farxadda ah, meesha u wadnaa dabaashii xeebaha ah, meesha u wadno baa qalbi wanaagsan iyo nabadgelyo ah. Nabadgelyada weeye midda naas la nugo leh, ayada weeye midda lagu naaloodo. Waxaanu leenahay qof walbow muslimow, waxaad ogaataa halganka maanta aan wadno oo aan rabno inaanu muslimiin Soomaaliya ahaano, xaggee nagu furi doonaa? Wuxuu nagu furi doonaa goob nabad ah, qarankeenniyoo dhisan, xeebaheenniyoo nabad ah, iyo annagoo dalxiisayna, halkaasuu nagu furi doonaa. In ninka taas ay dhibayso oo taa xumaan iyo dhibaato u yaqaan, asagay u taallaa. Waxaa la ohan jiray waagii Soomaalidu ay maaragtay dhaqankii iyo hiddaha ay lahayd, yani maanta ma waa arkaysaa wixii aan caan ku ahayn? Farxad baan caan ku ahayn, nabad baan caan ku ahayn, deeqsinimaan caan ku ahayn. Waad ogeed xilligii nabadda sidii xeebta Liido loogu raaxaysan jiray, sidii ummaddu ay nabad ugu caweyn jirtay. Maantana maxay maraysaa? Laba qof markay shaah cabto, waxaa weeye seafood, mukhaayadii seafood oo ku taallay Liido, labadii shaaha cabaysay iyo 30kii la fadhiday meesha lagu qarxiyo. Ummadda qarax uma wadno, nabadgelyo raaxaan u wadnaa. Marka waxaan walaalaha muslimiinta leenahay kusoo dhawaada nabadda. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allahuma calaa sayidina Moxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.